Trump oo miiska soo saaray weerar culus oo ka dhan ah Iiraan, isagoo xalay uga baaqday arrimahan xaflad uu lahaa wiilkiisa uu aroosayey. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay socdaan dadaallo culus oo dhanka diblomaasiyadda oo looga hortegayo dagaal lagu hoobto oo gobolka ka qarxa. Waxaa ka mid ah dadaaladan taliyaha ciidanka Bakistan oo haatan ku sugan magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Dalka Kanada oo qarka u saaran inuu kala qaybsamo, iyadoo gobol ka mid ah gobollada waddankaasi la go'aamiyey in laga qabto afti madax bannaani. Warkan ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay Trump uu sheegay in Kanada ay ku wanaagsan tahay inay noqoto gobolkii 51aad ee Maraykanka. Taliyo sare oo muhiim u ahaa ciidamada RSF oo ka goostay gaaray magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan, isagoo ku biiraya ciidamada dowladda. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan, halkaasi oo dagaaladu ay ka sii socdaan, laakiin ciidamada RSF ee ka soo horjeeda ciidamada dowladda ayaa hadda waxa ay u muuqdaan in garabkooda Alla ka baxayo. Arrintanna waxaa ugu wacan taliyaal muhiim u ahaa ururka RSF oo la sheegayo inay iskaga baxeen ciidamadaasi kuna biireen ciidamada dowladda. Wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in mid ka mid ah taliyaashii ugu muhiimsanaa ciidamada RSF oo lagu magacaabi jiray Bashiira Al Huwera uu ka goostay ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, waxaana uu gaaray magaalada Khartuum isaga iyo saraakiil ciidan oo kale. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in Al Huwera uu ka hor goosashadiisii ahaa mas-uulka ugu sarreeya howlgallada militari ee aagga Baraa ee gobolka Kordofaanta Waqooyi. Waxaa sidoo kale la sheegay in taliyahan uu haystay dhalashada dalka Jaad, isagoo horay ugu biiray dagaalka dhanka RSF, islamarkaasna wuxuu ciidamo ka keenay dalka Jaad. Alhuwera ayaa 2 toddobaad ka hor ku dhawaaqay inuu isaga baxayo xoogaga RSF. Goosashadan ayaa ku soo beegmaysa xilli RSF ay wajahayso kala qaybsanaan isa soo taraysa. Bishii Abriil ee aynu ka soo gudubnay ee sanadkan, taliyihii qayb ugu muhiimsan ciidamadaasi oo lagu magacaabi jiray Nuur Aadam oo loo yaqaano Al Nuur Al Quba ayaa ku dhawaaqay in isaga iyo ciidamadiisii ay ka baxeen fariisimihii ay ku lahaayeen gobolka waqooyiga Daarfuur, waxaana ay ku biireen ciidamada dowladda. Sidoo kale Abu Caqlah Kaykal oo ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu saamaynta badan RSF ee gobolka Jaziira ayaa horay u shaaciyey inuu la shaqaynayo ciidamada Suudaan, tilaabadan oo si weyn u soo jiidatay indhaha siyaasadda iyo militariga dalka. Dhinaca kale, hogaamiye kale oo lagu magacaabo Cali Risqi oo loo yaqaano Safna ayaa isna dhowaan ku biiray ciidamada dowladda, waxaanuu ka baxay garabka RSF. Dagaalka Suudaan oo bilowday bishii Abriil 2023 ayaa weli sii socda, waxaana ku dhintay kumanayaal kun oo qof, halka malaayiin kale ay ku barakaceen, iyadoo xaaladda bini'aadantinimana ay sii xumaanayso. Waa tahay, xagga Kanada aynu eegno haatan, halkaasi oo lagu soo warramayo in war weyn uu ka jiro, dalkaasina qarka u saaran yahay inuu kala qaybsamo. Inkastoo ay jiraan gobollo doonaya in ay madax bannaani helaan, haddana waxaa la sii wadaa aragtida midnimada inay habboon tahay. Intaanan idiin soo gudbin war weyn oo ka soo kordha dhankaasi, waxaynu ka hormaraynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale wuxuu soo celiyey sheegashadiisii ahayd in Canada ay ku habboon tahay inay noqoto gobolkii 51aad ee Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu ka hadlay hadal kale oo muran dhaliyey, isagoo sheegaya in Canada ay wanaagsan tahay kuna shaqayn karto haddii ay noqoto gobol ka mida Maraykanka. Trump ayaa waxa uu yidhi: "Waan jeclahay Canada, laakiin Maraykanku ma sii wadi karo inuu ku kabo sanad kasta 200 oo bilyan. Waa inaad ismaamushaan oo dalkeenna maamushaan. Si daacada markaan u hadlo, Canada waxay shaqayn kartaa oo keliya haddii ay noqon lahayd gobol ka mida Maraykanka." Hadalladan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha ee u dhexeeya.
Labada dal. Siyaasiyiinta Kanada ayaa si adag ugu hor yimid hadallada Trump, iyagoo ku tilmaamay mid dhaawacaya madax bannaanida dalka iyo xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Kanada iyo Maraykanka. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha gobolka Alberta ee dalka Canada, Danielle Smith, ayaa ku dhawaaqday in shacabka Alberta ay cod u qaadi doonaan bisha Oktoobar qorshe ku saabsan in gobolkaasi uu bilaabo hanaan sharciyeed oo horseedi kara afti rasmi ah oo looga tashanayo ka go'itaanka Canada. Khudbad ay jeedisay Smith ayaa waxay ku sheegtay in aftida gobolka oo dhan laga qaban doono, iyadoo la weydiinayo dadka reer Alberta in ay kasii mid ahaanayaan Canada ama in ay ogolaadaan bilowga nidaamka dastuuriga ah ee afti madax bannaani ah. Smith ayaa caddaysay in ay codkeeda ku taageerayso. Aan ku celiye, Smith ayaa caddaysay in codka taageeraya gooni isutaagga aanu si toos ah u dhaqangeli doonin, uuna noqon doonin kala go'a, balse uu ogolaan doono oo keliya bilaabista hab sharciyeed oo loo baahan yahay. Waxay sidoo kale sheegtay inay si dhaqsi ah ugu codayn doonto Alberta in ay sii joogto Canada iyo in kale. Go'aankan ayaa yimid kadib markii maxkamad ku taala gobolka Alberta ay hakisay codsi ay waday koox goonigosadka taageerta ee Stay Free Alberta, taasi oo doonaysa afti toos ah oo dadka lagu weydiinayo haddii gobolkaasi uu noqonayo waddan madax bannaan iyo haddii kale. Smith ayaa cambaaraysay go'aanka maxkamadda, iyadoo ku tilmaamtay qalad dhanka qaanuuniga ah iyo arrin walaac leh, waxaana ay sheegtay in kooxda Stay Free Alberta ay qorsheynayaan raacfaan. Haddana dooda ku saabsan mustaqbalka gobolka Alberta ayaa sii xoogaysanaysa. Dhinaca kale, hogaamiyaasha bulshada ee asaliga ah, siyaasiyiin mucaarad ah iyo maamulka magaalada Edmonton ayaa si adag uga soo horjeestay qorshaha aftida, iyagoo ka digay inay horseedi karto kala qaybsanaan dhanka siyaasadda ah iyo hubanti la'aan dhaqaale oo soo food saarta dalka Canada. Gobolkan waa gobol hodan ku ah shidaalka. Marka waxaa leeyahay haddii uu ka goosto Canada inteeda kale, saameyn weyn ayay arrintani ku yeelan kartaa. Hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Xaaladdu cirka ayay ku shareeran tahay. Trump xalay wuxuu ka baaqday xafladdii arooska wiilkiisa, wuxuuna go'aansaday inuu joogo Aqalka Cad. Weliba Sabtida iyo Axadda inta badan ninkan wuxuu aadaa gobolka Florida. Haddaba sidee wax u jiraan? Xaggee wada hadaladii marayaan? Dhanka Lubnaan, gaar ahaan colaadda Xisbullah iyo Israa'iil, iyadoo dagaallo culus ay socdaan, ayaa ururka Xisbullah waxa uu ka warbixiyey weeraro ka dhan ah militariga Israa'iil oo ay fuliyeen habeennimadii xalay, kuwaasi oo lagu beegsaday askar, gaari isgaarsiinta loo adeegsado, taangi ciidamadu ay ku dagaalamaan iyo xarun cusub oo talis ciidana.